Mahad Ilaahay baa iskale, idina waa mahadsantihiin. Anigu hadal badan halkan ugama kicin. Waxa weeyaan kolleyba shirku ilaa berri wuu socon doonaa, guddoomiyihii guddiguna wuu iman doonaa oo soo dhoweyntu ku maqayo uu ka hadli doonaa. Dhammaanba waan idiin mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha leh ee munaasabaddan aada uga soo qayb gasheen iyo sidaad noogala shaqayseen gogashii nabadda ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, gacan baa naga siiseen waayeelka, cuqaasha, culimaadudiinka, madaxda gobolka iyo degmada, xildhibaanada qaranka, madaxda iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti baan idhaahdo, sida milgaha iyo maamuuska leh ee xilkasnimada leh ee daacadnimada leh ee ay noogala shaqeeyeen arrintii gogosha iyo nabadda. Waxay la tahay shirku labadaa maalmood markuu socdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxaan u malaynayaa nin walba wax la gudban wuu garanayaa iyo hawsha halkay u taallo. Reer Ceergaabo ama reer Sanaag waxaa looga baahan yahay taladu idinkaa idiin taallaa. Nabadda meel baan dhignay, meel baan ku soo hubsannay, gogashii nabadda u dambaysay baynu maanta fadhinaa. Waxyaalo fara badanoo nabadda Ceergaabo caqabad ku ahaa baynu dhammaynay. Culays badan baa ina soo maray. Annagu haddaanu nahay guddidii labada dhinac, guddidii madaxweynuhu soo magacaabay iyo guddigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam soo magacaabay, isfaanin mayno oo rag isfaaniniya ma nihin, laakiin waxaa xaqiiqa halkan dad wada jooga iyo magaalo siraadan iyo meherado iyo dad isku niyadsan iyo dad wada jooga midna ugumaanaan iman oo aan Isaaq ahayn. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo weeye. Halkan iminka markaanu nimi, habeen walba dadka kaadhar baa loo keenayo xafladihii iyo munaasabadihii, kuwa hay'ada wadaan, kuwa NGO-yo kala wadaan, kuwa ururada haweenku wadaan, kuwa dhallinyaradu wadaan. Dhaqaalihiina waa kala guran, waa maqaaxidii hudheeladii waa dabaqabsi. Dadkii wuu soo buuxsamay. Meesha waxa ka socda meel qura oo xaflad lagu qabanayo, dee markhaatigaadu wuu joogaa, maanaan arag annagu markaanu nimi. Maantana ogaada, habeen walba waa kaadhar socdo, dadkuba waa daalaya. Waxa u sababa nabadgelyada u sababa wey, nabadgelyada u sababa. Waa maxay nabaddu? Nabaddu waa noloshii qofka, waa lafdhabartii, aas-aaskii bulshada weeye. Haddii nabad la waayo, cid noolaanaysaa ma jirto. Halkaa xaqiiqada in la iska dhigto indhatiro maaha. Nabaddii maantay taallaa. Nabadda wanaaggeeda iyo himiladeeda iyo fakerkeeda iyo awooddeedana waxaa iska lahaa beesha Warsangeli iyo madaxweynaha Somaliland baa iska lahaa. Dhammaantood baa Ilaahay khayra siiye, waa u mahadnaqaynaa hindisahooda iyo inay socoto iyo in gogosha la dhigo iyo in nabadi Ceerigaabo ka dhacdo. Labadaa guruub baa u sabab ahaa, guruubka Warsangeli ee reer Warsangeli iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa u sabab ahaa. Waa inaynu sidaa ogaano. Maantana nabadgelyaynu ku fadhinaa, meel waliba waa inoo siraado tahay. Waxaan doonayaa inaan idinkaga tago ballanteennu waxa weeye, reer Ceergaabow, hadhow ha odhanina kuwaa beri noo yimi oo naga tegey. Kuwa reer Ceergaabo waa isnaqaanaayo, xantoodu way badan tahay. Gogosh halkaa madashaasaanu ka sheegaynaa. Maanta waa nabadgelyo, waa taa la wada fadhiyo, cid is haysataa ma jirto, dadku waa wada walaalo. Laabtaa laabta laysu saaray, waa la islaa xaadhay, waa la heshiiyey. Dhiigagii khatartahaa ee dilka ah oo dhan baanu dhammaynay oo maanta laga wada seexday. Waxyaalaha yaryaree hadhayna waa wax fulin u baahan iyo wax yaroo la dhammaystirayo, aan wax weyn ahayn. Wanaaggaasaa maanta aroorta haddaanu idinka tagno, wanaaggaassaanu idinkaga tagnay. Haddaad xumaysaan oo eelka dhooqaysaan, idinka iska dhooqeeyey, annaga nama eersataan. Waa annaga halkaa isugu kiin keennay, goobtaasaanu isugu keennay, idinkoo walaala ah ayaanu isugu kiin keennay. Waxaan idin leeyahay halkaa walaaltinimada iyo wanaaggeena haddii lahaydmo ka sii wada.